Waddanka yar ee hodanka ee Botswana ayaa noqday dalkii ugu horreeyey ee ka jawaaba cunsuriyaddii madaxweynaha maskaxdiisa la baadhaya ee dalka Maraykanka Donald Trump. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Botswana ayaa u yeedhay safiirka Maraykanka u jooga dalkaasi. Trump ayaa yidhi erayo ay adag tahay in Soomaali toosa lagu turjumo, kuwaas oo ah cunsuriyadda heerkii ugu sarraysay. Waxaanuu yidhi, maxaanu ka doonaynaa in dalkeena loo keeno dadka ka soo baxay xagga dambe. Trump ayaa hadalkani ka sheegay shir lagaga hadlayey qaxoontiga laga soo qaatay dalka Haiti iyo weliba dalal Afrikaana, kuwaasoo labada xisbi ay heshiis ka gaadheen kuwa joogaya ee aan dib loo celinaynin, taasi oo Trump ka hor yimid. Hadalkani sida weyn looga wiswisay ama looga khajilay ayuu ka jeediyey kulan uu la qaatay siyaasiyiinta Jamhuuriga, waxaana uu dalka Botswana qoraalkani ku sheegay inaan waddamada madowga ahi marnaba u dulqaadan karin hadalkani cunsuriyadaysan ee lagu soo kicinayo waxyaabo la baabi'iyey qarniyo ka hor. Botswana waxay ugu baaqaysaa Midowda Afrika iyo dalalka neceb cunsuriyadu inay si adag uga hadlaan una cambaareeyaan hadalka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Mubaarak Fu'aad Dhagcadde, TV-ga Saab, Hargeysa.